Hoolilaahi qabna huburka iyo hanshilooda hoobashooda habkaadaana deegaasee baahida geedkaa bisnayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa in halkan aan ka ogeysiiyo dhegeystayaasha raadiyaha Warsan ee ku soo taxanaa laga soo bilaabo tii oo raadiyahan la aasaasay, isagoo magaca Raadi Baydhabo ka soo bilaabay, kadibna DMC la dhihi jiray 2006dii, ilaa wakhtiganna uu ku shaqeeyo magaca Radio Warsan, in maamulka shabakadda warbaahinta Warsan uu go'aamiyey in lasoo kordhiyo TV online ah oo dhegeystayaasha baraha bulshada ay kala socon doonaan wararka ama khabarada ay ka maqlaan idaacadda, in isagoo muuqaal ah TV Warsan online ay kala socon doonaan haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Marka waxaan ogeysiinaynaa dhegeystayaasha raadiyaha Warsan iyo bulshada kale ee reer Koonfur Galbeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba in ay la socdaan TV-ga Warsan online oo wixii maanta ka bilowda, haddii Ilaah yidhaahdo, akhbaaraadka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan ka dhacaya si kooban oo hordhaca usoo gudbin doona haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha shabakadda warbaahinta Warsan maamulkeeda uu hiigsan jiray weligeedana waxay ahayd in la helo TV casri ah oo ku shaqayn doona qaab online ah oo baraha bulshada ah. Sidoo kale waxyaabaha laga fikirayo maamulka ay qorsheynaya waxay tahay in TV-ga si toosa sida telefishinada kale ee hadda loo daawado oo kale in isagana waxyaabaha lagu taamayo la hirgelin doono ay yihiin, laakiin sanadkan 2020-ka dhowaan bilaaban doono. Waxaan u sheegaynaa dhegeystayaasheena raadiyaha Warsan in xaggaas baraha bulshadana ay nagala socon doonaan wararkoodii oo muuqaal ah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal meelisinoo fiirsada aytan waybwaa TV-ga Warsan TV, xaruntiis dhexe magaalada Baydhaba. Qodobada warka ka fiirsan doontaan wayba ku mid ahaa: magaalada Baydhabo oo laku xusay hal sana guuradii ku wareegatay markii la dooraday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenga. Dowladda Itoobiya oo markii inkoreyta tijaabisay dayac gacmeeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo eedeeg injeediye mucaaradka dhaliilow siyaasadda dalka. Fiirsadayaal, waybwaa haminamo jamaace uu sabtanaha gala hayta taarigdana iyo ka eedanta 20-ka bilo 12aad sanadka 2019-ka. Haanasay bahayanahana kumid ee qodobadii warka TV-ga Warsan. Haddana ka dhawaada usigii oo fisanga. Magaalada Baydhabo xalay wayba laka xusay munaasabad lanka dabaaldegaayay hal sana guuradii ha ku wareegatay markii la aasaasay ama la dooraday ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenga. Munaasabada oo saacado qaadatay waybaa ku qeyb galay ee madax kumid ee dowlada federaalk uusan ka horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka, laamo ammaanka, isaasoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ihana kumid ee mas-uuliyiin ku dareerta maamul goboleedyada iyo marti sharaf kale ee laka casuumay munaasabada. Munaasabada oo hadallo badan laku jeediya weyba madaxweynaha Koonfur Galbeed khudbadiis ee qeyb ku haytay eedeen uusan jeediyaye mucaaradka ama dadka sheegay intii Baydhaboyo ku dhiyan xasuuqa, usoona sheegay intii taas walan unku jarna. Guud ahaan fiirsadayaal, way bantaa ka gabagabeeyeen warkii isinku fiirsadaasan TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabo. Warkaana shuuri la dareer siyaasi intii warkanka lamid ereedanku kulmaana, sidaa iyo nabadgelyo.